Sax.
Adigana wax kuma taraayo, dalkiisana wax ma taraayo. Ninkaa xanuunsan oo keliyahala waxa uu ka qaatan Ilaahay isagu keliyaha ku beelinaya.
Sax.
Waxa waaye ninkan hadduu nin caafimaad qaba yahay, askarigan uusan depression qabin oo qof caafimaad qaba uu yahay oo waxaanu sheegaayo oo uusan jiranayn, wax cad baa lahaaya. Adi marka wax cad markii lahaaya ha u wareejin Xijaar Daarood waay.
Daaradu waa ninka ninka aniga daaradu Hawiye ninka xataa Soomaali wuxuu ka aqaan aniga.
Xijaar tuug waaye. Maya, Isaga ma aha, macnaha dadka commentiga qoraya waxay leeyihiin Xijaar
Ha, dad comment may qoftaas dadka qorta qabiil raadsa idii qusaysaa. War waxaas qabiil anaga fiican maahan, qabiil kama hadlayne.
Maya, qofka hadduu tuug yahay, tuug ilaan waa tuug.
Waayo tuuga ninka meesha geystay soo tuug kala maaha.
Ma laha,
Fiir ninka raalligu ah hadda asiga laftiisa hadallada soo gaara waxaa kamid ah.
Axmed, ninkaa wuu cadeeyey. Fiiri, ninkaa wuu cadeeyey, ninkaa wuu cadeeyey. Wuxuu ku dhahay, ani hadalkan dhegaysta, wuxuu ku yidhi xafiiska madaxweynaha lacag iga sugaayo.
Sax.
Hadalka uu adigoo Axmeda oo London joogto ku soo gaaray, ha u malaynin in xafiiska madaxweynaha aan laga ogeyn.
Waa la ogayaaba.
Ninkaa nin meesha May,
Waa la ogayaaba. Haddaan laga ogeyn, haddaan laga ogeynba maba kuma dhiiradeenba, kuma dhiiradeen taliyaha ciidanka booliiska kuma dhiiradeen.
Fiiri, ninkaan Fiiri, fiiri Axmed, nin miskiin ah oo jiran oo askari ah oo islaam ah oo Soomaali ah oo keliyaha laga haayo, in askar inta lagu fayliyo la yidhaahdo gambaleel inta loo garaacdo dila, dulmi wa. Ilaahayna wuxuu ka soo bixinayaa ninka madaxweynaha waddanka ka ah, isagaa mas-uuliyaddaas noo qaado kitaabka, annaga kitaabka isagaa noo maray inuu madaxweynaheeni yahay.
Nacam, oo wax ka qabto oo cadaalad ahaado.
Ya? Ina isaga annaga isagaa kitaabka noo maray oo yidhi madaxweynihii dalka Soomaaliyaan ahay.
Sax.
In gabadhiisa uu qabay Xasan, horta laga Xasan waa Xasan. Xasan tiriibkii horuu madaxweynaha ahaa, ninkii istaafkiisa ahaa soomahin cunug yaraayoo Turkiga joogay oo baraalis ka noqday oo engegay, wuxuu maalintii ka oynaayey buu ahaa. Xasan waa Xasan, Xasan isma bedelo.
Sax.
Ma fahantay? Wajo kiliibkaas wuu ku jiraa dadka Soomaalidii isdhaqdhaqin. Marka meeshan waxaa isugu soo baxay tuug iyo tuug kalkaal. Dadka meesha joogo, ama madaxweyne ha ahaado, ama mid maxaa tirahdaa ciidan haysta ha ahaado, ama mid ra'iisul wasaare ha ahaado, ama mid darbi taagan ha ahaado, Axmedow, aday kuu soo shaqo tageen oo Soomaali ahoo shicib ah. Marka shicibkeena Soomaalida, marka qofka qaladkiisa la sheego, qabiil ha u ordina. Qofkaan aduu kuu soo shaqo tegay ogow. Maxaa yeelay Xijaar ma ku dhiiran lahayn inuu nin maskiina $2,000 weydiisto, inuu nin maskiina gambaleelka u garaaca uu dhaho maxaa tahay hadduusan waxaa la yidhi gaws buu ka haystaa inuu dhaho ha la dilo.
Nacam.
Maxaa yeelay ciidankii oo dhan baa arkaaya in la dilaayo, arkaaya in nin maskiina oo askari ah oo keliyahala in mushaarkii laga gooyo, in shalay askarigii la dilaayo oo xafiiska lagu dhex dilaayo la dhaho waa meeshuu jiro. Waxoo dhan waxa haddaa gaws Axmed, haddaa wax isku ogta waa waxaasoo dhan samayn kartaa.
Nacam.
Haddaa wax isku ogta oo garab isku ogtaa waxaasoo dhan samayn kartaa. Xijaab garab uu madaxtooyada ka haysto oo waxaasoo shaqaa u qabanaya.
Nacam, wallahi hadda aniga waxaa lii xaqiijiyey wallahi abaayo caawa been ku sheega Faisa, waxaa lii xaqiijiyey oo hadda caawa keliya aan horan le ugu sheegay, cid haddii sarkaal meel loo bedelayo lacag buu ka rabaa.
Hadduu Xasan ma
Haddii meel qof la wax kastoo asiga kasoo gala ciidanka booliiska lacaga horta.
Axmed, lacagta waa la kala qaybsadaa, isaga keliya ma rabo, isaga keliya ma rabo, isaga keliya ma rabo. Waa la kala qaybsadaa lacagta.
Marka asaga maya Yani waxaan ka wadaa halkaan u socdaan ku sheega, dhegeyso. Haddii waxaan hor taalla lacagtaas walaalo ma hay, markuu yiri aniga baa layga rabaa, xafiiska madaxweynaha iga raba. Marka xafiiska madaxweynuhu waa wuxuu wax ka ogyaha waaye.
Fiiri.
Maxaa waaye ninkaasu si cad uma dhihi lahayn xafiiska madaxweyne wax kama oga.
Axmed, dhegeyso.
Kuma si cad uma sheegi lahayn war xafiiska madaxweynaha waxaa oga lacagtaas keen, anaa meesha ku bedelaya, waxaa doonta sameeya, xafiiska madaxweynaha la oga lacagtaan keen. Haddii ay saas sheekadu tahay oo xafiiska madaxweynuhu lacagta loo aruurinayo, Xijaar aniga waxaan u xaaganaa soo qalad maaha?
Xijaar waxa loo xaxagtaa qalada. Daraad waxaan u malaynayaa caddaa meeshan garsoorka wiil yaroo wariye ahaa la haystaa, maxkamaddu ka hor oynayay. Ninkii looyarka ahaa oo gruubka kale u hadlaayay waa dhegaysanaya dacwadda markay socoto, hal kelmad oo bointi ah kamuu hadlin, macnaha handadaad unbuu ka hadlaayay iyo ka iyo waxaysan. Marka Soomaaliya cadaalad kama jirto, madax kama jirto, Waxba kama jirto. Qof walboo masaakiin ahaa la dulminayaa. Shicibkii Soomaalidana iyagaa dulmi isku hayo. Maxaa yeelay qabiil aan waxba ku taraynin ninkaa keliyaha la adna berri baa kugu dhacaysa xanuunkaasoo kale.
Ha, berri ku dhaca.
Hadda Xijaar markaad qabiil ku taageertid, ha adi Xijaar markaa maanta qabiil ku taageertid, Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku taageertid, madaxtooyada qabiil ku taageertid, berri adigaa keliyaha beelaysida yaa ku taageera?
Ha, sax.
Ii sheeg.
Maya, haddana waxaaba jirta, muxuu ku leeyahay gaadiidka gaadiidka Fiiri, kontaroolada laga soo daayo waxaa laga sugaa lacagaa ninka sarkaalka laga rabaa.
Shicibow, ma liibaanayaasha lagu liibaano.
Ninkii marka kontaroolka ciidanka joogaay haddii lacag taliyihii saldhigga ka sugaayo, sarkaalkaasi wuxuu ku qasban yahay inuu gaadiidka meesha maraa sii daayo, lacagna uu ka qaato. Marka qaraxyada yaa geeya marka?
Axmed.
Qaraxyada magaalada Muqdisho waxaa keenay marka Xasan Sheekh Maxamuud aa raalli ka ah, ogna xafiiskiisaa laga ogyahay, laga hagaa.
Axmed. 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 Axmed, Midaan kuu Axmed, midaan kuu sheegaa.
Saasay noqonaysaa. Ha. Ha.
Qarax aan loogu talagelin ma qarxi, Xamar ma qarxiyo. Ciidamada furimaha ku jirana qarax aan lala oga. Fiiri Xasan, madaxweynihii Soomaaliyeed waay. Waddan burburaan nahay, 30 iyo dhowr sano dagaalka nagu socday, dhallinyarteennii caqiide ahaan u burburtay, jaad wada cunto, maalin waa habeen walba iyagoo qiilay baa subaxii la miraa oo eber laga dhigaa ilaa madaxdoodii. Xasan ma awoodi kara miya intuu dagaalka ku jiro xataa inuu jaadka joojiyo? Ma samayn karo? Madaxweynihii waddanka waa mas'uul naga yahay si wiilasha yaryarkoo ciidanka uu u badbaadiyo oo daraagiska uu canshuurta. Xasan wuxuu ilaashanayaa canshuurta oo jaadka uu ka qaadanaya. Waxa uga fiican ciidanka Soomaalida maalin walba habeen barka inta lagu soo gudo la baabi'inayo. Ma runta mise waa beentay?
Wallahi waxaa waaye wax isqaadan wax lagu eedeyn, eed meesha soo geli karto waa suuragal ah, wax lagu sheegi karo, balse
Adi dagaalaa ku jirtaa, Axmed. Axmed, dagaalaa ku jirtaa. Ciidankaaga dagaalay ku jiraan, dhalinyaro waaye, balwaday wada cunaan, way wada qayilaan. Askari 12-ka maanta qayilaayo oo 12-ka habeenkii qayilaayo oo subaxii waa barya meel ku dhacaayo oo la sahansanaayo oo salaad subax markii la tukaduu seexdo lagu soo guuranayo, hadday hal mar kugu dhaca shilkaas oo mar laba kugu dhaca shilkaas, adoo ka badbaadin kartid daraagadii oo ka istaajin kartid, haddaad canshuurta aad ka qaadanaysa ilaashatid, ma madaxweynaa tahay? Ama Axmed, adaan ku weydiiye, Axmed, maxaa tahay adi? Yaad mas'uul ka tahay?
Madaxweynenimo taas lama dhihi kara, laakiin waa danaystaa la yidhahdaa. Balse hadda waxaaba taalba
De Xasan wuu nagu danaysanayaa. Qabyadii uu dhammaystirayuuna qabsanaya, qabyadii ka dhuntay uu raadinayay dhammaystirkooda ku jira. Laakiin waxaan u sheegaa, Cali Mahdiba gurigii weynaa ma calfanin, Xasanow.
Nacam, Axmed ule waa ma faisa aan dib kugu noqono.
Axmedow.
Su'aal dib aan kugu celinaa. Madaxweynuhu si cad wuxuu bulshada horteeda ula soo istaagay inuu yidhi saraakiisha ciidanka booliiska ayaa soo daayay, walow aanay ereygaas dhihitaankiisu aysan qurxoonayn. Marba haddii asiga ay soo gaartay inuu wax ka qabtay ahayd, laakiin waaba la soo daaya, waxna ka macnaha ka qabamayo, waa wax fool xun waay. Waxaa la rabay inuu dad baa soo daaya, dadka soo dayi jiray oo kontarool joogi jiray oo saraakiisha ahna waan xirnay inuu yidhaahday ahayd. Asigoona dhihin ayuu warka la yimi meesha. Okay, waxba aanan tallaabo qaadin. Okay, caawa waxaa noo caddaatay sarkaalkan inuu sheegay in askariga sarkaalka jooga kontaroolka oo jooga in laga rabo lacag. Lacag haddii loo diray marka oo lacag laga rabo, wuxuu ku qasban yahay inuu lacag dadka dhex sameeyo. Marka sidee marka madaxweynaha soo qayb kama ahan xafiiskiisii, maadaama uu leeyahay ninkaan xafiiska madaxweynaha ayaa lacag iga rabaa uu leeyahay, lacagtana meesha saas looga sameynayo, wuxuu soo maaha marka madaxweynuhu dhinacna waa kala dagaalamayaan argagixisadii, dhinacna waa ka soo dhawaysanaa, soo lama dhihi karo dhinac kale kama xambaarsan haddiiba sida uu sheegayo Sida loo sheegayo ay taho.
Axmed. Axmed, Soomaalidu waxay ku maamaadaa gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa iyadana haadiskay taqaanaa. Ma fahantay?
Waa gartay.
Waan dagaalamaya, corruption aan la dagaalamaya iyo corruption aan raadinaya, labadaas Xasan ha noo kala saaro. Corruption aan la dagaalamaya iyo musuq maasuq aan la dagaalamaya iyo musuq maasuqiiba anuu iga bilowday, labadaa kelmadood isagaa laga rabaa inuu wada saaro. Xijaar isagaa lacagta u soo dirsaday, dee lacagta u soo dirsaduuna askarta ka qaadaya oo masaakiinta ka qaadaya oo kuwa keliyaha la ka qaadaya oo askariga dhibaateysa ka qaadaya. Ta kale su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo: askarta booliiska ma taleefanka Xijaar bay lacagtiisa ku soo dhacdaa mise akoonkooda toos bangiga uga timaadaa?
Lacagtu waxay ka timaadaa akoonka ka timaadaa, laakiin waxay soo martaa kolleytaba. Lacagtu waxaa jirta lacag laga gooyo oo booliiska laga gooyo, taas waa xaqiiq, waa waan anaa hayo, laakiin koontadaas si looga jaro May, lacagta si looga jaro iyadoo tax million iyadoo laysoo diray, iyadoo ka go'an tahay lacagtu ka jaran tahay.
Oo agoonta loo gooyo.
Marka ma bangigaa ka gooya Mase waxay soo martaa hogaanka maaliyadda booliiska? Waxaa laga yaabaa hogaanka maaliyadda booliiska inay soo marto, kadibna ay boliis kadibna aado maaragtay ii sheeg ay taleefanada ku dhacdo. Marka lacagta waa laga jaraa, laakiin xaqiiq waa lacagtaan raashinka ah laga jaraa, lacag oo Xijaar uu yidhaahdo waxaa la siiyaa dad gaar baahiyo gaara qabaa la siiyaa ayaa laga jaraa. Lacagahaasoo dhan ba lacaga jira waa. Laakiin hadda waxaaba taalba askarigan waa askari, waa nin sarkaal 79-kii ilaa 76-dii soo shaqo bilaabay, dalka u soo shaqeeyey. Xaquuq wuxuu ku leeyahay daawada, wuxuu ku leeyahay dowladdu buu ku leeyahay, dowladdiisa ayuu ku leeyahay. In maanta loogu la yidhaahdo adiga lacag bixi, $2,000 bixi, kilida gabadhii ku qaadaya si fiisa loogu soo saaro, xaq ma u leeyahay?
Hadday arrinkaas ay ninkaan nin caafimaad qaba yahay, uu sax tahay, uu Xijaar xilka sii hayo, lacagta Xasana u soo dirsaday.
Waxaa kaloo la rabaa sare ciidanka booliisku waa aaminsan yihiin, dhammaantood dadku waa aaminsan yihiin, cabsi iyo welwel badan baa haya. Waxaan soo nahay dad dowladdii Maxamed Siyaad Barre dad akademiya Ha, dad akademiyaha jira oo wax soo bartay jira oo adimada ka xiran oon hadli karin, shaqaba loo ogoleen.
Ha hadlaan dadku. Dadku ha hadlaan, dadku ha hadlaan.
Waxaad aragtaa maalba wiil yar oo darajo gaashaano sare jaran ka bilaabay, darajaduu wataa iyo da'duu wataa isma laha. Da'diisa inta uu jiro in lamida inuu shaqeeyaa la rabaa. Tusaale ahaan 30 sano jira, darajadu uu wataa corneel. Corneel 30 sano ayuu khibradda Ha, khibradda ma waa inuu 30 sano soo shaqeeyaa, 30 jir corneel wa, ma fahamta, ama jaran ah wa.
Khibradba ma lahaba.
Marka waxyaabaha baabi'iyey nidaamka iyo heerkii ciidanka baabi'iyey ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa
Wallaahi Xasan, wallaahi Xasan, waxaan laga sheegaya haddayba run tahayba, wallaahi maba fiicnaynba inuu soo tartamo, maxaa yeelay qabyadiisa inuu ku maqnaaday ahayd, ceeb buu sii siyaasanaya.
Wallaahi taariikhdu waxba bay sheegaysaa, laakiin hadda tan lafteedu waxay tahay waxaa caaw Ilaahay qarxiyey leenkan. Leenkan waa leen saxa oo jiro waay. Ninkan odaygan wuxuu yidhi aniga maxkamad kasta cadeynahayaa buu yidhi, maxkamad ha la geeyo fiiri nin la soo taagan waday, maxkamad ha la isaaro, ha la xiro, dembiga haddii aan waxaan sheegay ay been yihiin.
Walaala wiilkan kaloo isagana ay garsoorka haystaana ka hadal Axmedow mar.
Bal ogow yaa ninkaas saddex
Hadda muxuu ku nool yahay? Keliyuhu balaayahay, muxuu ku nool yahay? Waana la dilo, dil baa loogu sii daray.
Ha marka ma inuu qarsadaa, waa nin xabad madax loogu dhuftay. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Ha isqarxiyo wallaahi, laakiin Axmed, khayr Allah ku siiyo, cadaaladda ka hadal mar walba, nin boliiskaa tahay, maxkamadaha waxa ka dhex jira ka hadal, dadka dhibaatada lagu haynaa ka hadal, intaa noosha afkaada ugu hiili Soomaali, khayr badanna Allah ku siiyo.
Waa mahadsantaha. Adna waxaan kugu dhiirigelinaa sida soomaalinimada le, wadaniyada le, Ilaahay ku Allah ku dhowr. Waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsantaha.
Aywa.
Maasta, maasha Allah, faiso, aad maasta. Waxaan caawa runtii dareenkii i taabatay ninkaas sarkaalka, wax kale ima taaban. Markaan hal beri insha Allah barnaamijkan, isla barnaamijkan laftiisa mid qaybtiisa labaad habeen dambe ayaan soo geli doono. Waxaan rajeynaa inaan saraakiisha booliiska Soomaaliyeed aan insha Allah qaarkood aan wici doono, ee qaarna aan taleefonka codsi aan wici doono, aan codsan doono, qaarna aan dadka diyaarku ogolna aan ka duubi doono, codka aan ka qaban doono ciidan ciddii maarata qoraal ogolba. Laakiin arrinkaan arrin la sahasho karama, sababtoo ah wuxuu halis ku yahay hanaanka jiritaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii nin sarkaal saas la yeelo, berri maxaa ku sugaya? Waa adiga kow waxaa baaba'aya hanaankii ciidanka. Bal fiiriya saddexda uu ninkaan baabi'in aan kuu sheega. Hanaankii ciidankaa baaba'aya, askarigii qalbi ahaan ugu dhaawacmaa, waa midda koowaad. Labo, waxaa meesha iyadana soo gelaysa oo iyadana dhaawac soo gaara waxay tahay, oo dhaawac halista soo gaara waxay tahay, oo burbur ah ammaankii dalka ayaa burbur oo gacanta ka baxay. Waxaan fahmaynaa in ammaankii dalka oona gacan ku jirin. Saddex, cadaalad dadku heli lahaayeen ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa ah askarigii haddii lacag taliya saldhigga haddii uu ka sugayo taliya qaybta ama taliya gobolka Banaadir ama taliya ciidanka booliiska Soomaaliya ee lacag uu lacag dhaqaale ka sugayo, waa ayaan darro waay. Taliya ciidanka marka taliya saldhigga booliiska waa inuu marka ciidankiisa noqdaa maleeshiya magaalada qaraab tagta, laakiin ciidan maaha. Markaas ciidan ma noqonaya, maleeshiya qaraab tagto noqonaya. Marka maleeshiya qaraab tagto magaaladii ay halis ku yihiin. Midda u dambaysa waxay tahay marka waxaa halkaas ku baaba'ay hanaankii dowladnimo. Marka oo bulshadii iyo dowlad iyo oo waxaa halkaas ku baraaraya marka qolooyinka nabadiidka ah. Maxaa waay boliiskii hadday noqdeen maleeshiyo dadka u qaraab doonata, sidii Shabaab loo naca ka dara loo naca, waa laga carara. Marka anaga waxaan leenahay madaxweyne, kolleyta hanaan dowlad, nin dowladnimo ka soo shaqey matid. Madaxweyne, ninkaan xuquuq gaara kugu leeyahay, waa nin maskiina, 76-dii arday iskuul dhigtaad ahayd, waddanku u shaqeynaya, askari militariga oo kolleyta booliiska ma ahayn, kadib booliiska noqday, laakiin nin qaranka soo u shaqeynaya. Madaxweyne, marka adigu jaamacadda dhiganaysa, wallaahi bilaahi talaahi sarkaal booliiskaan ahaa ninka kula hadlaya. Marka adigu iskuulka dhiganaysa, waxaan kuu sheegaa si soomaalinimaan kula hadlaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, madaxweyne, tan dhaawaca xafiiskaada ninkaan u dhaawacay.
Waxa uu dhaawacay ninkan leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, Xijaar, xafiiskaadu dhaawacay, wuxuuna ku qarabtaa magacaada, sababtoo saraakiisha lacagaha uu weydiinaya wuxuu ku leeyahay xafiiska madaxweynaha lacagtaa iga rabo, madaxda iga sarreysa madaxweynaha war ma ogida, xafiiska madaxweynaha lacagta waa la iska rabaa. Nin saas ku qowlaya oo ku qarab tegaya, soo ma baabi'in hanaankii booliiska? Soo ma baabi'in amniga? Soo ma baabi'in, uma horsoodin musuq iyo soo ciidanka iyo soo ciidanka hanaankii ciidanka iyo soo meesha kama bixin? Soo ma baabi'in bulshadii iyo ciidanka? Soo laskuma dirin? Sababtoo ah ninkaas wuxuu noqday nin maaragtay isha aan dal iyo dad usoo shaqo tegin, usoo shaqo tegin inuu adiga ku sumcad dilo. Madaxweyne, marka haddaa adigu asiga la qabto oo asiga aad lamid tahay oo boorsada uu asiga wato aad la wadato oo jawaanka uu isagu soo jiidayo oo madaxtooyada kuu keenayo, hadda taas adaa la qaba. Laakiin tan waxaa waaye mid qarsoomaysa maaha, laakiin ayadaaba waa waqtigu ayaa waqtigu sheegi doona. Haddii aan 48 saacadood aadan tan tallaabo aadan ka qaadin, sarkaalkan waa sarkaal waddanka usoo shaqeeyey, maskiinka keliyaala, sarkaalka maskiinka oo keliyaala. Fadlan waxaan kuu sheegaa, madaxweyne, xafiiskaada u wac, warayso, yaan lagu dhex marin, asiga toos u warayso. Ninkaan u maleymaa aniga baara saarana, madaxweyne, aniga baara saarana, waxaan kuula hadla soomaalinimo. Wallahi caawa inaan been ku sheegin, nacayb gaar uma qabo ninkaas, ninaan necba, ninaan jeclahay ma jiro. Labada nin inaana been ku sheegin, ninkaas sarkaalka booliiska booliisnimaan ugu heelina. Waxaan aaminsanahay ama haddii aan ahay baara sare aan fahmi kara hadalka maarata forteembada oo qaldan oo wax kama jiraan. Hadalkaas hadal jira waa ninkaan uu ku hadlaa, hadalka uu ku hadlaayo hadal issaaran oo saxan waa, hadal qaldan ma aha, hadal wax su'aal ka iman karta maaha. Ninkaan waa nin lagu tagrafalay, waa nin lagu dheela, waa nin la dhibaatey waa. Ninkaan si toos u warayso, Xijaarna warka meesha soo saaro. Arrintaana arrin aad inaad tallaabo degdeg ka qaato, xaq wuxuu ugu leeyahay dalka in la daaweeyo. Marka Xijaar haddaad wax ka qabi weyso, waxaa waa Xijaar haddaad tallaabo qaadi weyso, sarkaalkaan wax u qabi weyso, adeero kolleyta taariikhda meel xun baad ka tegi doontaa. Ogowna cudurka ninkan ku dhacay oo maanta hay adiga kuma dheera. Haddii aan ninkan dalka kusoo shaqeeyey oo jirada haysa lagu fiirsado, wallahi sun adiga kuu dheerin. Xijaarka asina uma dheera, Xijaar kolleyta asuu qaaday inkaar qaaday kaas. Laakiin askarigu waa nin maskiina, waa nin ilmadooba, waa nin aan dareemi karo dhibaato iliya. War madaxweyne, wallahi aniga hadda sarkaal booliiskaan ahay, laakiin haddaan ku sheega, wallahi booliiska meeshaan wax uga diraa ninkii booliiska oo iisoo qeesha waxbaan u diraa. War ninka booliiska naftiisa oo dadkiisa u horaa, fiiri, dad naftiisa dalkiisa u horaa. Ninkii saasaa maanta oo qarxi isu dhigaya oo dhibaato isu dhigaya oo habeenii maalin dhaxantaas qabowgaas taagan, yah ilaahan ku dheershay, habeenka dhaxantaas qabowgaas taagan ayaa maanta maarata ii sheega, maxaan ku dhahaa, aad leedahay maarata ii sheeg, ayaad maanta waxaad leedahay, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, maxaan ku irahdaa, aad leedahay nin lacag keen maarata daawadaada. Fiiri, waxaas wax la qaadan kara miya? Hadda marka ugu safarka ugu dambeysay oon Xamar tegey, waxaan xasuustaa waxaan marayay dabka habeen madow, saq dambe waa, marka saq dambe waa, adu waxay ahayd 7 sax habeen meelahaas. Codaan maqlay, marka codka aan maqlay nin aan isla shaqayn jirna booliiska ahaa. Marka waagi aan aniga waagi hore soo alfilo Xasan kuwa, marka haddana ninka kormeere saddexaada adii darjista inay ahayd maaqanta, kormeere saddexaad adii toban saddexaad inuu hayan jecla. Codkiisaa maqlay, codkiisa aan maqlay. Markaasaa waxaa yidhi, wallahi ninkaas waxaa ugu dambeysay dagaalkii Maxamed Siyaad Barre markii laga soo noqday, dekedaan joognay Unisomta maras aragna Unosomta xilligii 94-tii 93-dii Unosomta isla shaqaynayni aan waxay is aragnay. Marka waxaa dhacday, marka dadkii isla shaqayn jirno kamid aha, marka asiga waagaas asiga wuxuu ka yimid saldhigga booliiska ka yimid, gobollada oo ka yimid. Marka is arkay isla shaqaynayn gobolladoo ka yimid, ma booliiska hor waay. Marka dekedaas kugu nimid, dekedan ka wada shaqaynay. Marka waxaa dhacday ninkii nin sheeko badan oo qosol badan u ahaa, madaxa un ahaa. Marka waagii dambe waxaa dhacday, marka ninkii oo 93-dii ugu dambeysay, waa 94-tii ugu dambeysay, ayaan waxaan tegay 90 2017-da ayaan tegay Soomaaliya. Markaan kuu sheega u dambeyso booliiskan qalabka aan geynayo, markaasaa waxaan dhahay ninkii marka agtiisa maraa, waxaan dhahay agtiisa mugdi waa, marka meesha aan maraa waa isgooska, waa sarta colaad horteeda. Codki codaa maqlay, codkiyaa marka ila ninku markaasa alla ninka markay nimanku boliis inay yihiin meesha jooga u jeedaa mugti. Ninka codkaas aan maqla caraya ma yahay, wax kale ma dhihin, ninka caraya dhihi jira inuu hadda nool in kala warmaayo, saldhigga waa berigu jooga. Maxaa yidhi caraya ninkaan maya talow? Markaas alla ninkaas Axmed miya, Axmed Meekale miyaa kuyi? Waa isma maqleen askartu, Michael ii yaqaanaan.
Waagii aan Michael Jackson soo baxay, labiska Michael Jackson aan ku labisi jiray. Marka Axmed Michael miyaa waxay ahayd macnaha aniga waxaa cajiib ugu noqotay xataa caraay inuu yahay dhawaqa bisaa maqlay. Fiir, dhawaqa bis asoo hadal ah, hadal hal erayaan ka maqlay. Markaas alla codkaas aan codan aqaan hadduu yahay caray waa umaleynaa. Markaasuu yiri allah haddaan ninkaan nin aqaan yahay Axmed Michael waa laba nin oo 20 sano ka badan, 20 sano ka badan, 20 sano ka badan isku hay dambaysa. Waa nin asan shaqaynayn. Macnaha waxaa waa macnaha fiiri, macnaha waxaan hadda waxa igu soo riday, macnaha waxaa igu soo riday, macnaha qalbigaada kama guuraayo qofta kuleegada oo adiga isla shaqaynaysa oo booliiska ah, waa qof aan isla dhimanayseen. Dekad intaan joogna dhowr mar aan soo weerar, waxaan soo weeraray beela badan aan soo weerar dekadda aan joogno. Macnaha Maxamed Saabir marka la bixiyey ayaa beelan soo weeraray. Marka dhowr mar adiga dhibaatan ama dhibaato aan nagu soo gaari rabtay. Marka caraay waagaas asbar nin wuxuu ahaa maarata shaqo fiican oo maarata haddii nala soo weerar difaac si fiican u geli jiray. Marka waxaan xasuustaa caraay caa marka caraay markaa wareyso, carayow bari waran, wuxuu yidhi qabowgaan taagana halkan, qabowga adiga ga tagta aan taagana. Wuxuu yidhi maantana shaqadii saan shal waxaan shaqada ka war ma jeceshahay? Wuxuu yidhi hadal iga yaabi iyo no aad ii qanciyey. Wuxuu yidhi shalay shaqada saan u jeclaa maantaan ka jeclaa. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maanta la'aanteeda noolaama karo, maanta la'aanteed noolaama karo, nololaan yaan bijiraynu yidhaa. Marka wuxuu yidhi waa inaan anigu saasaan u jeclahay, saasaan u jeclahay shaqadii shalay markaan qoranay dowladda markay jirtay Maxamed Siyaad Barre, maantaan shaqada ka jeclahay. Maanta wuxuu yidhi shaqadii maba noolaanaysid yidhi. Wallahi ereygaas meel uga taabto. Wuxuu u diyaarsanya marka nin inuu dhinto u diyaarsamo caawa inuu nool kala rumaayo. Calay waaga ugu habeenkaas ugu dambeysay, habeenkaas ugu dambeysay. Laakiin waa nin soore labaalo ah ama saddexlo ah marka hadda ugu dambeysay. Marka caraay waxyaabaha aan qalbiga aan ka tigmay waxaa ka mid ah nin shaqadii saas u jecel, askariga saas naftiis u hibiyey oo kule maantaan shaqadii ka jeclahay, maantaan shaqada ka jeclahay, noloshii dhan baa ku xiran. Ninkuu dhahay haddii aad tiraa markuu dhaawaco ma lacag keen ka waran, haddii caaw la yidhaa caraay lacag keen ka war la yidhaa ka waran, waxaas ma qaadan kara? Wax aan qaadan karna maaha. Qiimaha askariga maba yaqaan ninka maanta askariga lacag weydiinaya. Xaaskayga maanta kelii bixinaysa taliya ee xaaskayga viisa igu raadi waayo $2,000 mis soo saar. Waa askarigii oo laga rabo isaguna bixiye ka waran. Lacaguu goostaa bila ah oo goostaa uu yidhahda ciidanka ayaa lagu taakuleeyaa dhibaatada soo gaartuu yidhahda. Lacagtaas isagaa jab gashta, sababtoo ah lacagtan waxaa iskale askarigaan oo kale askale, sarkaalkaan oo kale askale, in xaaskiisa lagu dhoofiyo, tigidhka laga bixiyo, markii Turkiga la geeyana daawada Turkiga uga bixaysa la bixiyaa la rabay. Bukaan jiifur noqona ninkii mushaarkiisa inuu si qaataa la rabaa. Marka ninkii maanta lacag weydiinayo ma Soomaaliya? Marka ninkaas ma dalku wax ka raba? Ma daluu raba? Ma daduu rabaa? Waxaas waxaa waa cuqubad dalka laga gelaya kamid tahay. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, tan haddaadan wax ka qaban cuqubadeeda waa kaa soo baxaysa, xaqiiq wa mana soo daahaysaba. Askariga cuqubad laga galaa ma soo daadaba. Maskiinkan maarata caawa runtii aan qalbigii taabto, wallahi aan ka hurdi waay maanta aan caawa markuu arrintii taabato qalbiga dhama xanuuno. Maanta caawa haddii aan ninkan aan wax loo qabana weligeed wax toosaa ma laha, wax toosaay runtii ma jiraan. Waxaad ogaanaysaa tanoo kale waa soo degdegtaa ninkan heerka inuu banaashaas banaanka yimaado waa isqari waayeen dee. Wuxuu waa nin isku kalsoon. Fiiri, waxyaabaha laga faham waxaa ka mid ah nin isku kalsoon, quustay, dhibaatooday, meesha ugu dambeysay ka maraysa waay. Marka ilaahay aa qarxiyey, kiya ilaahay qarxinaya mogta. Markaas waxaa waaye dembiile dagaal waa kan inkaara laha kurdi, dembiile waa dembiile waa dembiile. Wuxuu la mid yahay asigii shabaabka maxay isu dhaamaan? Marka waxaa waaye boliiskii ayuu baabi'ina, magacii boliisku baabi'ina, sharafta boliisku ku ciyaara, beg kugu dhacda iimaanka la kaa qaad. Qof nin da'daas ku jiro ilaahan kugu dhashay waa ninka tobaad jir waa fiiri. Markaasuu hunguri maskiin askariya ayuu dheef ka raadina oo naftiisi keliye maanta aan keliye lahayn oo maaragtay ii sheegay wadnihii bere uga jiraan oo asiga naftiisuba ay tahay mid maaragtay aan maalmo yar bal maalmo yar nin noolaanaa waay. Inta yaru noolaanayo ayaa nafta wuxuu ku cesho lahaa iyo rajada yarow lahaa ayuu rajo tiraa ka waran. Uu ku leeyahay naagtaadu keli kuu bixi mayse, lacag hadday kuu bixinayso waa inaad $2,000 keentaa. Qofka saasaa taliya bulis inoo ah. Seeba marka waddanka suu hagaagi karaa mii sheegi karta? Markaasuu haddana wuxuu leeyahay xafiiska madaxweynaha lacag iga rabo. Xafiiska madaxweynuhu marka meel saas lagu qalabto magacii sharafta iyo sumcadduu ka dila. Haddii madaxweynuhuba ayba say tahay isan ahayn koleytaba haddaysa tahayse asaga xilka sii hay doona, saasuu xilku sii hay doona. Xasana u sii shaqayn doonaa, Xasan Sheekh waa u sii shaqayn doonaa. Marka waxaan kuu sheegaa haddii warka uu sheegi jiray ay sax tahay oo caawa ay sax tahay oo uu Xijaar warkiisu saxan yahay oo xafiiska madaxweynaha lacagta uu geeyo oo xafiiska madaxweynaha lacagta laga rabo, hadday saas tahay Oo Xijaar warkiisu run yahay, waxaa waaye dee Xasan Sheekh isaana bedelin, laakiin hadduu tallaabo ka qaado uu bedelo, waxaa noo caddaanaysa in Xasan Sheekh lagu been abuurinayo. Marka arrintan in la abaaro oo u fiicnayd Xasan Sheekh, waxaan leeyahay madaxweyne, kolley tabatan waa tijaabada u dambeyso dadka Soomaaliyeed iyo saraakiisha Booliiska Soomaaliyeed. Meesha aad kala baxa waa kala bax halkii aad lagu ninka rajo ka lahaa booliiskana ama dalka u dhiman lahaana meeshuu ku ogaan lahaa waa tan waa meeshii lagu ogaan lahaa. Walaalo, dalkan waan u dhaaranay, laba maran kitaab Jaamac u marnay, maraan askari askarta qoranay iyo markii aan maarata aan dalcinay, laba maran kitaabna u marnay. War dalka anigu uma shaq, waxaan u hadlayna waa Soomaalinimo, wallahi wadanimo u hadlayna. Anagu xataa waddanka shaqa inaan ka qabano diyaar baxta uma nihin, xataa aniga kula hadla diyaar uma nihin, laakiin waxaan kuu sheegaa waxaan diyaar u ahay inaan intaan ka geysan karno oo wacyigelina oo faham dowladnimada iyo si u hagaagi lahayd keliya ayaan tilmaamaynaa bis. Ee madaxweyne, anagu nacayb gaara kuma qabno inaad xilka sii hayso, weligaa waa iska jecelnahay, laakiin inaad cadaaladna hesho, Shabaabna aad la dagaalanto, cadaaladna helo. Cadaaladda kow waxay ka bilaabanay ninkaan oo kale ka bilaabanay. Tanoo kale cadaalad rabaa, tanoo kale rabaa, tanaa waxaa la rabaa, tanoo kale waxaa la rabaa inaad meel fagaara la timaado. Tanoo kale waxaa la rabaa sarkaalka in si degdega loogu yeero. Haddaan si degdega loogu yeerin oo aan sarkaalkan si degdega wixiis wax loo qaban, war cid kastoo maanta sarkaal, war xataa wasiirka amnigu hoos arrintan waa qusaysaa, wasaaradda arrimaha gudaha xataa laftooda way qusaysaa. War ninka wax garan kara kanoo kale waddanka in wax loo wax u qabta iskale, ninkaan oo kale ninka loo baahay ninkaan waa, war ninka loo baahay ninkaan waa. War kulleyba habeen dambe isla barnaamijkan lafteeda aan ka hadlanaa, saraakiil kale aan ka soo aruur doonaa, ciddii sarkaal ahoo codkiisa dhiibanaysana insha Allah waa barnaamijkan kusoo dhaweyn doonaa. Laakiin barnaamijkan barnaamij ka weyn ayaa insha Allah habeen dambe soo bandhigi doonaa haday Alla raali ka noqdo, iyo barnaamij isla cadaaladda ah, maxkamadaha cadaaladda, waxyaabaha ay cadaalad ka hadla. Marka tan waa midii loo baahnay, waana mid runtii bannaan keentay. Waa u mahad celinaa ninkaan leeyahay sarkaalkan, runtii magaciisa muxuu ahaa? Cabdullaahi Hebel Ciise, Cabdullaahi, waxaan leenahay Cabdullahi Ciise baan yidhahaa. Runtii waa u mahad celinaa ninkan, runtii waa runtii waana geesinimo. Ha, Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, runtii waa u mahad celinaa Maxamed Ciise. Marka waxaan leeyahay nin kasta oo maanta inuu wax la qabta raba, fadlan annagaa lambarkiisa raadinaynaa. Ciddii rabta inay wax la qabato lambarkiisa raadina. Habeen dambe ilaa berri inaan soo heli doonaan rajeyna inaan habeen dambe insha Allah asiga laftiisa toos ula xiriirno. Cid walba wax inay u geysato rabto oo inay kaalmaysta rabto ninkaas walaalkeena oo garab qabato diyaar waa. Aniga Axmed idan hadlayo qeyban kana qaadana sidii ninkan walaalkeena daawo u heli lahaa, siduu fiisa u heli lahaa, sida aan u garab istaagi lahaa ninka Soomaalinimo ay ka tahay. Aniga caawa kow aniga ah waxaan insha Allah aan rajey doonaa inuu xaqiisa heli doono meel kasta si kastoo loo maro. Wallahi waa ay taabatay, mana jecleen runtii maarata tanoo kale. Waa runtii waxaan kafilayna ma ahayn heerkaana dalku gaaray ma Islaam dhibaatadaana talba midaanu inay jirtay wararkaan waxbaan maqan jirnay, laakiin tanoo kale waaba mid runtii mid aad aad runtii qalbiga qof kastoo Soomaaliya ka taabanayso, dareenkiisana oo maarata runtii dareenkiisa taabanayso, xanuun weyna leh. Maxaa wacay maanta in nin dhalinyara ah oo runtii dalkiisa intaas sano usoo shaqeynayo ee weli maarata isha aabba Soomaaliyeed wuxuu igaga calo xunba igaga daranba carruurteeda wuxuu yiri guddiga dad waxbarasho ku jiro waa dad maanta aniga isugaa waayo. Bal fiiri, taasaa haddana xanuun kala. Walaalayaal, marka insha Allah habeen dambe barnaamijkan cid alla cidda ka qayb qaadanaysa habeen dambe waxaan isku daya inaan lambarkiisa soo helno. Kolleytaba ninkan waa hadal hadal dambe uma celinayno oo su'aalo dambe ma weydiinayno, laakiin si qoftii wax u qabanaysa, si qoftii wax u qabanaysa ay asiga inay wax u qabata rabto, inaan lambarkiisa si toos ay u hesho ay u wacdo. Maxaa wacay ninkan waa nin hiil iyo hoor nooga baahan. Marka caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Habeen dambe barnaamijkan iyo barnaamijka cadaaladda labadaba, isla barnaamijkan iyo barnaamijka cadaaladda ayaan soo wada qaadan doonaa. Mawduuc kaloo isla cadaaladda ka hadlaya oo aan soo qaadan doono nin kaadir kale ah oo runtii asan runtii maxaan ku yidhahdaa, maxaa waaye cadaaladda iyo haddaad aragto hay'adda fulinta dhinacna waxaa laga rabaa inay cadaalad ahaato, hay'adda cadaaladda laga raba, garsoorka, labada shay waa laba in laga rabo mar walba inay cadaalad ahaadaan. Caawa barnaamijka halkaas kusoo ku gabagabayna insha Allah. Waxaan rajeynaa in Ilaahay xaqa Ilaahay ummadda Soomaaliya tuso, madaxda iyo madaxweynahana tan Ilaahay si degdega Ilaahay waxa wanaagsan Ilaah waafajiyo. Kana Ilaahay waxaan rajeynaa ninka odaygan in caafimaad Ilaahay siiyo. Ilahayna waxaan u rajeynaynaa in xaqiisa ka maqan Ilaahay inuu u sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Muddo dheer kadeedna ha kulmeen dadweyne, muddo dheer kadeedna ha Kordhiyo wanaagu kullibaa israace.